Doonayaa inaad ii sheegto. Hadalkaasi wuxuu ku fillaanayaa oo saxaabigaa ugu fillaanayaa, cid kale inuu weydiiyana uusan ugu baahanaynin. Hadalka marka uu yahay jaamic isla markaana maanica, jaamic maanic. Jaamic waxaa la yidhaahdaa islaamnimada arrimaheeda waa inuu wada koobayo hadalka dhammaan, wax ka baxayaa uusan jirin. Maanicna uu yahayoo wax aan islaamka ka mid ahayn hadalka waa inuusan soo gelinaynin. Xadda ayaana sidaa lagu yaqaanaa. Shay marka la xadaynayo, xadda waa inay tahay xaddu xaqiiqi marka ay tahay jaamic maanic ah. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la weydiiyey oo saxaabigaa uu weydiistay islaamnimada dhexdeeda hadal jaamic maanica inuu u sheego, jaamicahoo islaamnimadoo dhan jamcinayo, isla markaana maanicaho waxaan islaamka ka mid ahayn oo bidaac iyo waxyaabo kale ayaan soo gelaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamiculkelim oo Ilaahu ku fadilay. Jawaamiculkelimkii ayuu ugu jawaabay laba kelima ama laba jumladood oo islaamka oo dhan uu ku jamciyey, wax alla waxaan islaam ka mid ahaynna uu ku saaray ayuu u sheegay. Labadaa jumlana waxay ahaayeen: waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billaahi dheh, isla markaana toosnaw. Aamantu billaahi waxay koobi arrimaha caqiidada oo dhan. Ilaah ayaan rumeeyey, waxaan ku rumeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala daatadiisa muqadasada ah, sifaadkiisa, asmaadiisa, ee ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa keligii inuu leeyahay, alamru wannahyu keligii inuu leeyahay, tashriica keligii inuu leeyahay. Arrimaha ayaan Rabbi ku rumeeyey oo wax alla wuxuu ii diray ayaan yeelayaa oon rumeeyey, wax alla wuxuu ii diidayna waa ka tegayaayoo arrinkaasi ictiqaad iyo caqiiduu iga yahay. Oo qowlun billisaani wa qowlun bilictiqaadi ayaan sameeyey, qowlun bilqalbi wa qowlun billisaan. Uma istaqim macnaheedana waxa weeyaan arrinkaa aad rumaysay ee Allaahu rumayntaa aad rumaysay ku toosnow, istiqaamaha lagaa helo oo sharciga Alle uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa inaad ku toosnaataa, midig iyo bidix midna aadan uga dhicin. Istiqaamadaasina waxay noqonaya awaamirta sida ay tahay waa inaad u qaadataa, rumayn iyo camalfal labadaba. Nawaahidana sida ay tahay waa inaad uga tagtaa, rumayn iyo ka tegitaanba. Waa yahay, waa diintii oo dhan oo la xasriyey, laguna xasriyey labadaa jumloo gaaban ayuu rasuulka ugu xasriyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaana uma baahna cid dambe oo rasuulka gadaashii inuu ka weydiiyo islaamnimada arrimaheeda ruux kale, waayo islaamnimada iyo arrimaheeda ayuu u xasriyey rasuulka una jamciyey. Waa yahay, oo waxaa isweydiina, miyay dhici jirtay rasuulkoo jooga calayhi salaatu wasalaam diinta iyo islaamnimada cid kale in wax laga weydiiyo? Soo rasuulka imaamka ma ahayn cidda wax la weydiinaya, soo keligii ma ahayn? Haa, rasuulka imaamka diinka ayuu ahaa, waana la weydiinayey. Laakiin waxaa dhici jirtay asxaabtu isku cilmi ma ayan ahayn, way kala cilmi badnaayeen oo hadba rasuulka sida ay uga kala dhow yihiin, sida ay uga qaadasho badan yihiin ayay u kala cilmi badnaayeen. Ee midka cilmiga badan oo saxaabiga ah asxaabta ka mid ah, kan cilmiga yar inuu weydiiyo wax dhici jira weeyaan rasuulkoo jooga. Rasuulkana arrinkaa muusan diidi jirin oo rasuulkoo joogo cid kale inay fatwooto, diini wax ka sheegto, rasuulka wixii uu sheegana dadka loo sii sheego, maya, lama diidaynin. Bal rasuulka laftiisa amrayoo balliquu cannii walow aaya, dadka wax gaarsiiya, oo dadku inay wax sii gaarsiiyaan oy wax isweydiiyaan ma'muur bay ahayd. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay islaamnimada wax ii jamciyo, cid kalena aanan u baahnayn inaan weydiiyo, ii sheeg. Can Abi Camrin waqiila Abi Camrata Sufyaan bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, qul waxaad ii tidhaahdaa lii aniga filislaami, islaamnimada dhexdeeda waxaad ii sheegtahay ood iigu tidhaahdaa qowlan hadal, hadalka oo laa as'alu aanan weydiinaynin canhu hadalka xaggii axadan qof, qofka oo hayraka adiga aan ahayn, cid aan adiga ahayn aanan weydiin doonin. Khalaas, su'aashiisa halkaa iiga xirmi. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: qul waxaad tidhaahdaa aamantu, waan rumeeyey, iimaan qalbi ah iyo iimaan lisaani ah labadaba waan rumeeyey. Qalbigana iqraar idcaan wata, iqraar qiritaan aan qirayo isla markaana aan u hoggaansamaya ayaan rumeeyey.
Carabkana waan kaga dhawaaqay oo waan ku hadlay iyo qul ayaa tusiye. Uma istaqim, markaa toosnow oo diinta ku toosnow. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu ayay isku macno yihiin. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu athaani walcishruuna, xadiidkii 22aad. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi radia allaahu canhuma ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam faqaala: ara'ayt idaa sallaytu almaktuubaati wa sumtu ramadaana. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabirkii ina Cabdillaahi ahaa, alansaariyi, reer Ansaar ka mid ahaa, radia allaahu canhumaa. Jaabir iyo aabbihii Cabdullaahi labadaba saxaabi bay ahaayeene, Allah ka raadi noqdo. Anna rajulan nin sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allaahi, rasuulkii Allah wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam ayuu wax weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi markuu wax weydiinayay: ara'ayta, rasuul Allow, bal iiga warran, idaa sallaytu, marka aan tukado, almaktuubaati, salaadaha la farad yeelay, wa sumtu, aan soomo, ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, oo wa axlaltu, aan xalaashado, alxalaala, xalaasha aan xalaaleeyo, oo waxaramtu, aan xarimo, alxaraama, xaaraamtana aan xarimo, oo walam azid, aanan kordhinin, calaa daalika, arrinkaa, shay-an, waxba aanan ku kordhinin, adkhulu ljannata, jannada miyaan gelaya? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: nacam, haa, jannada waad gelaya haddii aad sidaa yeesho. Xadiidkanna saxaabiga Cabdilaahi muxuu ahaa, Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: waxaan la joogay rasuulka oo la weydiinayo, nin uu weydiiyey nin asxaabta ka mid ah: rasuul Allow, ninkaa asxaabtu ka mid yahay mu'min weeye, waa yahay, rasuul Allow, haddii aan salaada tukado bisha ramadaanna aan soomo, wax alla wuxuu Rabbi xallilayna xalaalnimadaas aan u ictiqaadiyo, wax alla wuxuu Rabbi xarimayna xaaraamnimada aan u ictiqaadiyoon ka dheeraado, intaa in la dhanoo kalena aanan ku darin, wax kaloo camale aanan ku darin, janno miyaan gelayaas intaa haddii aan ku ekaysto? Rasuulka wuxuu yidhi: haa, jannada waad geli. Waayo jannada dukhuulkeeda iyo asal ahaan waxaa lagu galaa waa waajibaadka in la sameeya, xaaraamtana laga tago. Marba haddii aad waajibaadka samayso, xaaraamtana aad ka tagto, janno waad geli. Jannada ha la gale, darajooyinkeeda ayaa kala sarreeyaayo dee jannadu ma sinna, dadka gelayana ma sinna. Ninba ninka kale inta uu ka daaca badan yahay waa ka darajo weyn yahay, oo sunnooyinka soon iyo salaad iyo waxay doontaaba ha noqotee, ciddii siyaadsataa darajooyin bay siyaadsanayaan. Amaa dukhuululjanna, jannada gelitaankeeda, waajib samayntii, xaaraamka tegiddeeda ayaa lagu galaa. Jannada waad geli buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyeyba waxyaabaha ay tusinayaan waxaa ka mid ah asxaabta dadaalkeeda ridwaanullaahi calayhim oo ay ku dadaalayeen macaaliyul umuur, arrimaha sare ayay raadinayeen. Meesha bani aadamka intooda badan, xataa dadka mu'miniintaa intooda badan, shay yaroo taafihoo liita ay ku lugu'aan, saxaabta waxay raadinayeen meel sare, oo mar kasta oo fursad ay u soo bannaanaato rasuulka waxa ay weydiinayeen, waxa Ilaah noo weydi ay dhihi jireenoo Ilaah inuu oga baryo ay weydiin jireen, waxay ahayd janno inay galaan, Ilaah raallinimadiisa inay helaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jannada inay rafiiq kula ahaadaan oo saaxiib kula ahaadaan. Waxyaabahaasay weydiisan jireen, kumana ayan daali jirin waxyaaba liitee hoose, waayo macaali lumuur wax la yidhaahda ay u shaqaynayeen una dadaalayeen. Derajooyin sare, meelba meesha ay ka sii fiican tahay ayay u dadaalayeen, raadinayeenna. Waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin meel u dirsaday. Ninkii ayaa arrintii si fiican u soo oofiyey, wuu soo noqday. Rasuulkaa wuxuu ku yidhi: wax i weydiiniyahuni, bal wax i weydiiso. Ninkii wuxuu yidhi: rasuul Allow, as'aluka muraafaqataka aljanna, jannada inaan kugula saaxiibaan ku weydiisanaya. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aw hayra daalik, kaa waxaan ahayn miyaad ii weydiisani? Maya, huwa daaku yidhi ninkii, maya, intaasaan ku weydiisanaya, inaan jannada saaxiib kugula ahaado. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: marba haddii ay sida tahay, waxaad iigu kaalmaysaa sujuud badni, taacada badi, hee salaada badi, Mar haddii aad salaadda badiso, daacada aad badiso, saaxiib baad ila ahaaniye. U fiirso, ninkaa shaquu soo qabtay oo rasuulkuu shaqo u soo qabtay, rasuulkana bal wax i weydiisuu yidhi. Hee, nin annaga naga mid ee rasuulka wax i weydiiso haddii uu dhihi lahaa, maxaad u malayni? Guryo dhaadheer iyo gawaari iyo diyaaradaha ku weydiista baa la dhihi lahaa, sooma ahayn? Ninkani adduunyada wax weynba lama aha, qiimana lama leh. Adduunya waxa ay tuhu fahansan yahay oo dhabta ah. Waxa ruuxa inuu weydiisto, ruuxa caqliga leh ee maskaxda leh, dantiisa u danaynayo, waxa inuu weydiistaa ay munaasabka tahay ayuu garani, oo ah raadinimo iyo janno rabbi. Waayo asxaabta sidoodaba waxay u arkayeen rasuulkana uu kula dardaarmay, ayaguna ay u arkayeen meel fog iyo ghaayo fog inay ku socdaan. Yacni waa musaafir weeye, safar bay ku jiraan, meel baana u calaamaysan oo target u ahoo ay ku socdaan. Meeshaas meesha ilaa ay gaadhaanna waxa ka sokeeyaa waxa u arki maayaan. Waxa ka sokeeyaa hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahay labaduba. Miihaal wax lagu fahmi karo, meeshaanaad ka safartay, Bambaasaad u safartay, waxaad raacday baskaad raacday, waa safartay, Bambaasaadna u socotaayoo haayadaadii iyo meeshaad u socotay ah. Baskii hadduu sii socdo, dhexda waxaad martay geeda waaweyn oo har waaweyn oo miro lahoo aad u fiican. Ma dhici kartaa baska ii joojiya intaad tira ka degtay geedka inaad iska hoos seexato? War mirahan aan guranay, ani halkanaa iska joogi. May, ma joogaysid. Hee, mirahan waa u baahan tahay, harkan iyo jiifna waa u baahan tahay, ma iska seexatid? Dee haayadaadii halkan ma ahayn, meeshaad ku socotaan halkan ahayn. Meeshan haddii aad fadhiisatana haayadaadii iyo meeshaad u socotaa kaa dayacmi. Marka waxaani waxba weyn uma arkaysid, geedahan waaweyn iyo harkani iyo meelahan la seexda iyo wax weyn u arki maysid, meeshaad ku socotay ayaa ku calaamaysan. Sidoo kale dhibaato haddii ay kaa hor timaadana wax weyn u arki maysid. Miihaal, baskii baaba askar qabsatay, booliis baaba ku dhegay iyo taraafik, waa la xidhay, ama baskii aa hallaabay oo meel buu ku hallaabay. Ma dhihi he weligay baskan unbaan la socday, kan unbaan iska agtaagnaane aan ku agdhinto haddii aan doono? May, hee wixii socdoo kale unbaad raaci, walow ina taree rimoorkiisa dambeba aad raacdidi. Wixii socda adigu Bambaaso wax ku geeyo weeye dantaada oo keli ah, qasadkaada waa inaad Bambaaso tagto. Qoladan asxaabtana sidaa ayay ahaayeenoo janno inay galaan unbaa dantooda ahayd. Adduunyadan iyo waxyaabahan ka dhex muuqdo wanaag haddii uu yahay iyo haddii ay dhibaato tahay midna waxba uma ayan arkayn, wax qiimaba lama ayan lahayn. Hadduu wanaag yahayna wax weyn uma ayan arkayninoo haddii ay helaan sahay bay u ahayd. Sida adigoo baska saaran haddii dee miro laguu soo geliyo waad cunayaa, sahay baad ka siina, waad sii socotaa, sahay bay u ahayd. Dhibaato haddii ay ku dhacdana wax weynba uma ayan arkaynin, ilaa meeshay ku socdeen weli ma ayan gaarini. Sida laga doonayo mu'miniintana waa sida. Cabdullaahi binu Cumarna rasuulka sidaa ayuu kula dardaarmay: kun fi dunyaa kaannaka gariibun ow caabiri sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa nin ghariib ahoo dadka aan garanaynin oo kale, ruuxunaba magaalada aan ka garanaynin, ama waddo nin hayoo ka gudbayo meel hebel u socdo noqo. Marka sidaa ayay asxaabta ahaayeen. Sidaa darteeda su'aalaha rasuulka ay weydiinayaan dhammaan waa wax diinta iyo dantooda aakhara ku saabsan, adduunye iyo waxeeda liitaana wax weyn uma arkayaan. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma ana rajula nin ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, rasuul Allow, bal ii warran, bimacnaa akhbirnii weeye, ii warran, idaa sallaytu markii aan tukado almaktuubaati, salaadihii waajibka ahaa, shantii salaadee faradka ahaa, wa sumtu aan soomo Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, oo wa axlaltu aan xalaaleeyo alxalaala, xalaasha aan xalaaleeyo. Axlaltulxalaala laba macno weeye. Awalan, xalaasha xalaalnimo inaan u ictiqaadiyo, wixii Alle u xalaaleeyey xalaalnimo waa inaad u ictiqaadisaa. Shay Alle u xalaaleeyey xaaraam haddaad u ictiqaadiso, dee khalaas wey, islaamnimadaabaad ka bixi. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Qoladii jaahiliga Alla waxyaabaha uu ku ceebeeyey waxaa ka mid ah waxyaaba u xalaaleeyey inay xarimeen oo xaaraam ka dhigeen. Wajacaluu lilaahi shurakaaa aljinna wakhalaqahum wakharaquu lahu baniina wabanaatin bigayri. Adigu ilaah waxyaaba u xaleeyey waxay yidhaahdeen: haadihi ancaamun waxarthun xijrun laa yatcamuhaa ilaa man nashaa'u bizacmihim, waancaamun xurimat duhuuruhaa, waancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha iftiraa'an calayh. Waa been abuurad, shay Alle uu xalilay xaaraam ka dhigayaan. Marka in la ictiqaadiyo shayga Alle uu xalaaleeyey xalaalnimo loo ictiqaadiyaa waajiba.
Marka waa axlaltul xalaala macnaheeda waxa weeyaan xalaashi xalaalnimo aan u ictiqaadiyo, isla markaana dee aan ku intifaaco, ilaa addoommaha ayaa loo sameeyey. Sideedana shay xalaal ah wax shubha ayan ku jirin, isla markaana ay kuu suuroobi karta inaad intifaacsato, intifaaciisa inaad ka tagtaa iyadoo sabab kaloo kaa kaxaynayaa uusan jirin, keliya zaahidnimaan oga tegayaa, zaahidnimo ma aha, diinna ma aha. Shayga xalaasha ah Ilaah asaga ma uusan isu abuuran inuu ku intifaacee, adigu kuu abuuray inaad ku intifaacdo, inaad ku intifaacda la doonaya. Iithaar wax la yidhaahda waa meesheeda, yacni waxaan xalaasha eed haysataa cid kalaa u baahan, ciddii kalaad isu dhaafisay diin weeye, waa arrin loo baahan yahay. Amaa cid kalena isuma aadan dhaafinin, war kaloo jiraana ma jireen. Xalaashii unbaad ka tagtay naftaada inaad cadaabtooda dhibto darteeda, cibaadadaadna ka dhigan haysa. Bidca weeye wax jiraa ma aha, diinna ma aha taas. Waa yahay. Waxaramtul xaraama macnaheedana waxa weeye xaaraamtaan xaaraamnimo u ictiqaadiya waanan ka tagay. Wa axlaltu aan xalaaleeyo alxalaala xalaasha, waxaramtu aan xarimo alxaraama xaraamta aan xarimo, walam azid aanan ku siyaadinin calaa daalika arrinkaa shay-an waxba aanan ku darin. Adkhululjannata jannada miyaan gelaya? Qaala wuxuu yidhi rasuulka nacam, waad geli jannada. Waxaa isweydiinaa ninkaa salaaduu tukaday, zakana wuu salaaduu tukaday wuuna soomay, oo zake iyo xaj ayagoo arkaanulislaam soo ma ahayn, aaway muusan ku darin. Weliba wuxuu raaciyey walam azid calayhi, waxba aanan raacinin intaasi. Jannaad geli baa la yidhi. Oo tarku zakaati iyo tarkulxaji wax bannaan miya? May, ma bannaan. Ee waxaa laga yaabaa xajka inuusan waajibin markaasi. Horta laazim zakadu waajib bay ahayd, waayo soomka iyo zakada, soomka uu Rabbi hor waajibiyey. Waxaan u jeedaa zakaduu hor waajibiyey, soomkaa dambeeyey. Soomka waxaaba la waajibiyey, wujuubkiisa soomka wuxuu ahaa sanadkii labaad ee hijrada, oo rasuulka 9 soomoo waajiba ayuu soomay. Waayahay, zakada ayaa waajibnimadeeda ay ka horraysay. Marka wakhtigaas soomka laga hadlayo, bisha Ramadaan soomkeeda laga hadlayo, zake waajib bay ahayd, laakiin xaj waajib ma uusan ahayn, oo xajka sanadkii 9aad ama 10aad ayaa la waajibiyey. Zakada waxaa looga tagay dee zakada xoolay ku xihan yihiin, ninkuna xoolo ma leh, oo waxaa dhici kartaa inuusan xoolo lahayn. Mar hadduusan xoolo lahayn dee zake waajibkuma aha. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Alxadiidu athaalith walcishruun, xadiidka 23aad. Can Abi Maalikin waxaa laga wariyey Alxaaris binu Caasimin Alashcariyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi saxaabiga, qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, altuhuuru isdahiridda shadru liimaani, iimaanka niskiisa wey. Walxamdu lilaahi lafdigaasina tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxini. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi oo wada socdaana tamla'aani, miisaankay laba jeer buuxinayaan. Ow tamla'u waxay buuxini maa waxa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo cirka u dhexeeyo. Wasalaatu salaada nuurun iftiin weeye. Wasadaqatu sadaqadana burhaanun daliil cad iyo xujo weeye. Waasabru sabarkana diyaa'un iftiin xoog badan weeye. Waalqur'aanu qur'aanka xujatun mid dacwaynaya weeye, laka adiguu kuu dacwoonaya, ow calayka ama adiguu ku dacwaynaya. Kulunnaasi dadka dhammaantii mid kastaba yaqduu wuu kallihi, fa baa'icun wuxuuna iibini nafsahu naftiisuu iibini, fa muctiquhaa wuu xorayni, ow muubiquhaa wuu halaagaya. Xadiidkanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee arrimo muhim oo diinta dhexdeeda ayuu noo caddaynayaa, wuxuuna noo sheegay in la isdahiraa iimaanka oo laba meel loo dhigay meel ka mida weeye. Iimaankii oo laba meeloo isla eg loo dhigay meel ka mida waa isdahiritaan. Oo waxaa isweydiinaya isdahiritaanka la sheegayaa muxuu yahay, sideese iimaanka niskiisa isdahiritaan uu yahay? Sideedaba iimaanka laba juz, laba qayb ayuu ka kooban yahay. Laba arrimood oo la isu geeyey ayaa iimaan ah. Labadaa arrimood mid haddii la waayana iimaan waa la waayayaa. Laba rukni buu iimaanka ka kooban yahay. Labadaa rukni waxa weeyaan altarku waalficlu, wax in laga tago waxna la sameeyo. Attarku waa isdahiritaan. Shirki waa inaad ka tagtaa, gaalnimo, caasinimo waa inaad ka tagtaa, ee wax alla wixii sharciga uu kuu diido oo dhan waa inaad ka tagtaa. Ka tegitaankaasi waa tuhuur, isdahirid weeye, oo aad iska dahirtay waxyaabaha sharciga uu kuu diiday. Ilaa waxa sharciga uu kuu diiday nijaaso weeye, sidiisaba khabiis weeye, waa xun yahay.
Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed markii uu tilmaamayay wuxuu ku tilmaamay: annabiyi alummiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani almunkar wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wax alla wuxuu rasuulka xarimay waa khabiis. Khabiisna in laga fogaadaa waajiba, ka fogaanshihiisna waa tahiritaan aad isdahirto. Shirkiga qur'aanka matnigiisa wuxuu sheegayaa inuu nijaaso yahay: inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Nijaaso wey. Haddaba wax alla wixii manhi ah ee sharciga uu kaa nahiyey waa nijaasa, nijaaso xisi weeye ama waa nijaaso macnawi ah. Kaa juz wey. Qaybka labaad oo iimaanka waxa weeye samayn wixii lagu amray inaad samayso, cida wixii lagu amray inaad rumayso inaad rumayso, afcaashii in lagu amray inaad samayso waa inaad samaysaa. Qaybkaana qaybkii labaad weeye. Marka sidaa loo eego, ee tuhuurka ayaa wuxuu yahay iimaanka niskiis, in la isdahiro waxyaabaha xumaantoo dhan la iska dahiraa. Laba iimaankoo laba juz ka kooban juz ka mid ah weeye. Weliba labada juz waxaa horreeya isdahiridda, oo ficliga iyo tarkiga, tarkigaa horreeya, sidaa Allaba subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku leeyahay: waman yakfur biaaguuti wa yu'min billaahi. Yakfuru biaaguuti awalan, wax alla wixii Ilaah kheyrkii ee la caabuday la barya ka tag, wa yu'min billaahi, markaasaad mu'min noqon karta. Amaa Ilaah kheyrkii adigoo watee caabudayee baryayo, Ilaah baan rumaynayaa maba kaa asaxayso. Waayo waxaa la yidhaahdaa min baabi takhliya qabla taxliya wax la yidhaahdaa jira. Intaadan isqurxinin iskhaaliyeel marka hore, oo miihaal jasad ahaan marka dee salaada jumcada aadaadiyo dhan quruxsan qaadanayood isqurxini, waxaa ka horreeya horta musqusha galayso ee soo dangudo oo soo qabayso oo isdahiro, wasakhta iska dhammee. Ama adigoo wasakhtii iyo dhoobadii iyo ay kugu wada taallo, khamiisyo cadcad haddii aad xirata ka warranay, waa isla nijaasoobaysaan, waa isla wasakhoobaysaan. Marka waa inaad marka hore takhliye samaysaa, altakhliya qabla taxliya. Waa intaadan waxyaabihii iimaanka ma'muuraadka ahaayee la doonaya inaad samayso intaadan samaynin, waa inaad hortaa tahaaro samaysaa, waa inaad isdahirtaa oo Ilaah keyrkii caabudidii la caabudaya iyo xidhnaanshihii lagu xidhnaa iyo baryadii la baryayay iyo khoofkii laga cabsanay waxaa inaad bannaanka ka martaa. Macsiye iyo xumaan waa inaad bannaanka ka martaa. Markaa kadib Alla rumee, daacadiina samee. Sidaa ayuu iimaanku, sidaa ayuu tuhuurku u yahay shadruliimaan waa yahay. Aaniyan, rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam daacaadka dhammaan inay sadaqa yihiin ee ruuxa laga abaalinayo, miisaan kale loogu kabayo. Isla markaana miisaankaa sida ay ugu kala xoog badan yihiin ayuu rasuulka noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna noo sheegay alxamdu lilah waa Ilaah oo sifaat jamiila lagu tilmaamo, isla markaa la jecel yahay, la tacdiiminayo, sifaatulkamaal dhammaan lagu sifaynayo. Ilaah mahadinta lagu mahadiye sifa dhammaystiran ee sifatulkamaal lagu sheegaa hal mar ayay miisaanka kuu buuxini, miisaanka qiyaamo ayay mar kuu buuxini. Waa yahay. Subxaanallaahi iyo alxamdu lilah haddaad isku darto ka warran iyaga. Subxaanallaahi macnaheeda waxa weeyaan sifatu naqsin oo dhan Ilaah inaad ka hufto. Ilaah sifo liidatoo dhan waa inaad u diidaayood aad rumaysaa inuusan lahayn, dadkana u sheegtaa. Alxamdu lilaahina sifatulkamaal oo dhan Rabbi inuu ku sifaysan yahay inaad sheegto. Labadaa arrimoo wada socda, raawigaa wuxuu shakiyey rasuulka inuu yidhi tamla'aani miisaankay laba jeer buuxinayaan iyo ma ahe cirka iyo dhulka inta u dhaxaysay buuxinayaan, macna ahaan waabay isu dhow yihiin. Waa yahay. Aalian, wuxuu rasuulka raaciyey calayhi salaatu wasalaam salaadda waa iftiin, iftiin weeyaanoo ruuxa salaaddii sharciga ee uu amray haddii uu tukado qalbigaa uu ifayaa, wejigaa uu ifayaa, qabrigaa uu ifayaa, maxsharka iyo qiyaamada meesha la isugu tago ayaa ifi. Ilaa qiyaamada mugdi ayaa la isku sii daynaya, mugdigaasi ruuxa camalkiisu iftiinsanayaayo uu ifi. Camalkaa ifaya salaadaa ka mid ah qoladii munaafiqiinta waa kuwa mu'miniinta ku leh. Marka mu'miniinta nuurka midigta iyo dhan walba uu ka socdo, yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim.
Qolada munaafiqiinta iftiinkii baa ka dambe, waxay leeyihiin unduruuna naqtabis min nuurikum. Haddaba salaadda waxyaabaha qiyaamaha ku ifayay ka mid tahay, qabrigay kugu ifi, wejigay kaa wejigaaday ka muuqanayo ka ifi, qalbigay kuu ifini. Waaye asalaatu nuurun. Waxaa kaluu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam asadaqatu Burhaan. Burhaan waxaa la yidhaahdaa wixii wax ku tusiyo, waxa uu ku tusinayaana waxaa inuu sidaa yahay shaki uusan ka jirin, waa daliilka daliilnimada ku cad. Haddaba sadaqada waxay calaamad iyo daliil muuqdo oo shaki uusan ku jirin ay u tahay ruuxa inuu mu'min yahay, ruuxa sadaqada bixiya mu'min inuu yahay. Waayo maalka waa maxbuub lada nafsi, nafta agteeda aad baa maalka loo jecel yahay, oo bini aadamka wuxuu ku abuuran yahay oo Ilaah ku fidreeyey maal jecli. Maalka uu sidaa u jecel yahay wuxuu ku bixin karaa oo keli ah wax uu ka jecel yahay haddii uu arko. Maalka wax uu ka jecel yahay ayuu ku bixin karaya. Haddaba Ilaah iyo raadinimadiisa marka aad jeceshahay oo wax walba aad ka jeceshahay, markaasaad maalka bixini. Haddaba ruuxan inuu sadaqa badan yahay ee sadaqa bixinayaa waxay calaamad u tahay, waxay Burhaan iyo daliil u tahay ruuxa mu'minnimadiisoo Ilaah rumaynta uu rumeeyey, wacdiga Rabbi iyo ballanqaadka Rabbi ee janno loo ballanqaaday ruuxa sadaqa bixiyaa rumaynta uu rumeeyey, waciidka Rabbi rumaynta uu rumeeyey ee ruuxa bakheelka noqdaa waciidka Rabbi uu u goodiyey rumaynta uu rumeeyey dhab inay tahay. Asadaqatu burhaanuna macnaheeda sidaa wey. Waa yahay. Wasabru diyaaun. Sabarka waa diya. Diyaa waxaa la yidhaahdaa iftiinka xoogga badan, zaa'idka ah, isla markaana kuleelka wato. Iftiinka hadduusan kuleel wadanin waa nuur, hadduusan iftiin iyo kuleel isku daran yahay waa kuleel, iftiin xoog badan laakiin kuleel buu wataa, diyaa weeye. Sida Allaba qoraxda uu ku sheegay, huwa aladii jacala lakum ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Ashamsa diyaa'an, qoraxda waa iftiin kuleel wata, waalqamara nuuran, dayaxana waa iftiin keliya oo aan wadanin kuleel. Sabarka wuxuu Rabbi diya rasuulka diya ugu sheegayo, sabarka waa dee iftiin oo ruuxa sabraa ee daacu u yahay, ee qalbigaa u nuurayaa, qabrigaa u nuurayaa, maxsharkaa u nuurayaa, laakiin dhib baa la socda. Dhibkaasi muxuu yahay? Marka aad sabri saddex shay ayaa la doonayaa inaad sabarku inuu u qaybsamo. Daacada Rabbi inaad ku sabarto maalinkaad baaliiqda laga gaaro ilaa aad ka dhimani, daacada Rabbi waa inaad waddaa, sabar wey. Macsiyada iyo caasinimada Rabbi waa inaad ka sabartaa, oo wax alla wixii caasinimo eh waa inaad bannaanka ka martaa, waa sabar. Masaa'ibta iyo dhibaatada adduunyada dhexdeeda dhici waa inaad ku sabartaayo wax Ilaah kuu qadaray inuu yahay waa inaad garataa. Saddexdaba waa culaysee garo. Oo daacadani maalinkaad baaliiqda laga gaaro ilaa inta aad ka dhimani aad wadayso sabar iyo adkaysi bay u baahan tahay, culays wey. Waxaaba ka sii daran macsiyada ka sabar, caasinimo in laga sabro. Caasinimada muxuu ahaa, caasinimada awjuhdeeda waa fara badan tahay, gaalnimaa u weyn iyo caasinimada awjuhdeedii faraha badnaay ee kala duwnaayee beensheegidda ay ka mid tahaye, dadxamashada ay ka mid tahaye, meel alle uusan kuu bannaynin fiiradeeda ay ka mid tahaye, caasinimada anwaacdeeda faraha badan, zinada ay ka mid tahaye, qatlulmuslimiin bikayri xaqi, caasinimada inaad ka sabarto waa arrin culusee garo. Masaa'ibta inaad ku sabarto, musiibaa kugu dhacday inaad u aqoonsato Rabbi subxaanahu wa tacaala, jazac iyo argagax iyo calaacal iyo qayli iyo aadan samaynin. Saddexda arrimoodba waa sabar waana culays. Sidaa ayaa rasuulka diyaa uu ugu tilmaamay, waa iftiin laakiin kuleyl ula socdo oo adkaysi u baahan waa yahay. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayk. Mar haddii qur'aan laguu soo dejiyey, qur'aankaasina uu ku soo gaaray, laasim qur'aankaasi meel cidla dhici maya, laba kama dhexeeyo. Qur'aankaa inaad ku camalfashay, inaad raacday waxyaabaha uu ku amraya, inaad yeeshay wuxuu kaa reebay aad ka leexatay, qur'aanka asagaaba kuu doodayaayoo kuu dacwoonayaayoo ku difaacaya. Inaad ku camalfali jirtay ayuu Ilaah agtii ku markhaati kici, khalaas waad badbaadday. Iyo ma aha inuu ku dacweeyo. Qur'aan wuu ku soo gaaray laakiin dheg bilig umaadan siinine, caasinimadaad meeshaadii ka sii miistay, isagaa ku dacweynaya. Qur'aan ciduu dacweeyana hadde siday u fakari ma jirto. Waayahay, alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku xujuu kuu yahay oo wuu kuu dacwoonayaa ama adiguu ku dacweynayaa. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo raaciyey Bani aadamku waaga marka uu baryo waa la wada kallihi, laazim. Nin walba waa dhaqaaqaya. Muxuu u dhaqaaqay? Shaquu qabani. Shaqadaa uu qabanayo waa shaqa uu naftiisa ku iibinayo, oo naftiisii buu suuqa geeyuu iibinhay. Markuu naftiisa iibinayo, Ilaah buu ka iibsanayaa naftiisa ama shaydaanuu ka iibsanaya, labadaa mid un. Yacni waaga inta uu beriyo ruuxa shaqo Ilaah inuusan qabanin ama shaqo shaydaan uusan qabanin oo laa laka walaa calayka arrinta ay noqotaa mustaxiil wey, wax dhacay maaha. Waaga ma beriyey, laazim shaqo Allaad qaban hays oo daaco iyo salaad iyo wanaag baad ku jirta, ama shaqo shaydaan oo caasinimaad qaban hays. Sidaa macnaheeda waxa weeyaan suuqa ayaad ku kallahday waaga marka uu kuu bariyey, waxbaadna iibgeysay oo in lagaa iibsado aad ku tala gashay. Waxaas muxuu yahay? Naftaada. Naftaadaad suuqa dhigtay ood iibgeysay. Naftaadii waxaad ka iibinhaysa Alla, oo min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillaahi baad noqotay, taacadii Rabbi ayaad kaga iibsatay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ama naftaadii waxaad ka iibisay Ibliis iyo shaytaanoo waad halaagtay, labadaa kaba dhexayso. Sidaa ayuu Rabbi noo caddeeyey. Can Abi Maaliki Alxaaris bni Caasim Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: altuhuuru, taada way damisan tahaye ma fadxisna. Haddii la fadxiyo biyaha lagu tahaaro qaataa tahuur la yidhaahdaa. Taana maanta maqsuud ma aha ee masdarkaa loo jeedaayo isdahiridda ah, layskana dahiraya wax alla wixii caasinimo keenayay. Altuhuuru isdahiridda shadruliimaani, iimaanka niskiisa wey. Walxamdu lilaahi, Ilaah in la ammaano lagu mahadiyo sifaadkiisii wanaagsanaa ee kaamilka ahaa lagu sheegaa, tamla'u waxay buuxini almiisaana, miisaankay buuxini. Wa subxaana Allaahi, Ilaah in la nasaho sifaad xunoo liito naaqisnimo keenaya laga fogeeyo. Walxamdu lilaahi, Ilaah in sifo kaamil kamaal ee lagu tilmaamaa, tamla'aani, miisaankay laba jeer buuxinayaan. Ow tamla'u waxay buuxini maa waxa bayna asamaa'i, cirka iyo walardi, dhulka u dhaxeeyo, raawigaa shakiyey. Wasalaatu, salaada, nuurun, iftiin weeyaanoo qalbigay iftiimini, wejigay iftiimini, qabrigay iftiimini, maxsharkay iftiimini. Wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, xujo cad weeyaanoo ruuxa mu'minnimadiisa daliil u ah. Waasabru, sabarka, diyaa'un, iftiin xoog badan oo kuleel wata wey. Waalqur'aanu, qur'aanka, xujatun, mid dacwoonaya weeye, laka, adiguu kuu dacwoonayaa, ow calayka, ama adiguu ku dacweynaya. Kulunnaasi, dadka dhammaantii, ruux kastaba yaqduu wuu kallihi waaga marka uu baryo. Marka uu kallahayana fa baa'icun, wuxuu iibini nafsahu, naftiisuu iibini, naftiisuu suuqa dhigay. Fa muctiquhaa, naftaa wuu xorayni oo Ilaah buu ka iibiyey, taacuu sameeyey, ow muubiquhaa, ama wuu halaagay, Ibliis buu ka iibiyey. Rawaahu Muslimuun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu araabicu walcishruuna, xadiidkii 24aad, can Abi Darin Alghafaariyi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ka wariyey, fii maa shay dhexdii wuxuu kaga wariyey rasuulka yarwi rasuulka uu warinayey himaaga can rabbihi, rabbigii uu ka warinayay dhexdii wuxuu kaga wariyey tabaaraka wa tacaala, annahu Rabbi qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii aniga xaramtu, waan xarrimay, adulma, dulmiga ayaan xarrimay, calaa nafsii, naftayda ayaan ka xarrimay, wa jacaltuhu, dulmigii waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid la xarrimay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, kullukum, dhammaantiinna, daallun, kuwa baadiyaysan ayaa tihiin, ilaa man hadaytuhu, cidda aan hanuuniya mooye. Fastahduunii, iga hanuun dalba, ahdikum, waan idin hanuuniniye. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, mid kasta waa baahan yahay, ilaa man acamtuhu, ruuxa aan quudiya mooye. Fastacimuunii, iga quudin dalba, ucimkum, waan idin quudiniye. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, kullukum, dhammaantiinna, caanin, waad qaawan tihiin, ilaa man kasowtuhu, cidda aan arradbax siiyoon dhar huwiyo mooye. Fastaksuunii, iga hugin dalba, dhar iga dalba, aksukum, waan idin huwiniye. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, innakum idinka takhta'uuna, waad gefaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalinkii. Wa ana anigana akfiru dunuuba, dembiga ayaan dhaafaa, jamiican, xaal uu yahay dhammaan.
Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waan idin dhaafiye. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, innakum idinka lan tabluquu gaari kari maysaan durrii dhibkayga oo fataduruunii aad i dhibtaan, walan tabluquu gaari kari maysaan nafcii waxtarkayga oo fatanfacuunii aad i anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, low anna awalakum kiinnii hore iyo wa aakhirakum kan ugu dambeeya iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiin kaanuu haddii ay ahaani lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin nin waaxidin oo keli ah qalbigiisa kan ugu cabsi badan, maa zaada ninka oo minkum idinka idinka mid ah, maa zaada cabsidaasi ma uusan ziyaadiyeen, daalika cabsidaa ma ayan ziyaadisayn, fii mulkii mulkigayga shay-an waxba kuma ayan ziyaadisayn. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum kiinna ugu horay iyo wa aakhirakum kan ugu dambeeya iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin nin qalbigii kuwa kan ugu faajirsan, rajulka oo waaxidin mid ah, rajulka oo minkum idinka idinka mid ah, maa naqasa ma uusan yareeyeen daalika faajirnimadaasi min mulkii mulkigayga xaggii shay-an waxa kama uusan yareeyeen. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum kiinnii ugu horreeyey iyo wa aakhirakum kan ugu dambeeya iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna qaamuu haddii ay istaagi lahaayeen fii saciidin meel bannaan waaxidin ee keli ah oo fasa'aluunii ay i weydiisan lahaayeen oo fa acdaytu aan siin lahaa kulla waaxidin mid kasta mas'alatahu waxa uu i weydiistaa, maa naqasa ma uusan yareeyeen daalika sismadaa aan bixiyey mimaa shay xaggii kama uusan yareeyeen cindii agtayda ku sugan, ilaa kamaa yanqusu sida uu u nusqaamiyo mooye almikhyatu cirbadda idaa udkhila marka la geliyo albaxra badda la geliyo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innamaa hiya shaqadaa iyo camalladaasi acmaalukum camalladiinni weeye, uxsiihaa waan ilaaliniyo waan xifdini, lakum idinkaan idin xifdini, uma uwafiikum waan idin dhammaystiri, iyaahaa jazaheedii ayaan idin dhammaystiri camalka. Faman wajada ruuxa helaa khayran wanaag falyaxmadillaaha allaha ku mahadiyo. Waman wajada ruuxa hela hayra daalika wanaag waxaan ahayn ruuxa helo falaa yaluumanna yuusan canaananin ilaa nafsahu naftiisa mooye cid kale yuusan canaananin. Rawaahu Muslim. Xadiidkani xadiisulqudsi weeye. Xadiisulqudsina waxaa la yidhaahdaa sida riwaayaddaba ay ku timi xadiid rasuulka uu warinaya calayhi salaatu wasalaam, ilaahna uu ka warinayo waa yahay. Oo xadiidka nabawiga ah iyo qur'aanka ayuu u dhexeeyaa derajo ahaan. Qur'aanka iyo isagana waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah qur'aanka mutacabadun bilafdihi wey, biqiraa'atihi. Qur'aanka lafdigiisa aqrintiisa cibaade ah. Yacni suuraddan marka aad aqrini macnaheeda garo ama ha garanin, halkii xaraf 10 ajir aad ku leedahay. Amaa xadiisulqudsiga xadiisu nabowi ayuu la mid yahay oo aqrintiisa intiisa badan mutacabad ma aha, lafdigiisa layskuma addoonsanin oo laguma cibaadaysto intiisa badan wey. Intiisa badan marka aan leenahay waxaa baxayaa waxyaabaha adkaarta ah oo wixii adkaaree soo arooro, xadiid nebi ha noqdo ama xadiisulqudsi ha noqdee, adkaartu mutacabadun bilafdihaa wey, lafdigeeda cibaadaha. Amaa intiisa badan ee lafdiga laiskuma cibaadaysanin oo laiskuma addoonsanin oo laguma cibaadaysto waa yahay. Waxa kale qur'aanku waa mucjiz oo Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii Carabta ahayd iyo bani aadam iyo jinni iyo insi oo dhan ayuu ku taxadisiiyey. Taxaddi waxaa la yidhaahdaa car samee waxaasi, caar haddaad nin tahay waxaa isku day, ma samayn kartid waay, tabartaa ma lihi. Oo Ilaah wuxuu leeyahay qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaatuu bimili hada alqur'aani laa yaatuuna bimili walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Khalqigoo dhan hadday isu yimaadaan, jin iyo insi buu Rabbi cabiray, maca malaa'ig ku dar, intaa in la dhanoo qur'aanka ka mid ah wax la imaan karaa lama arko, waayo waa mucjiz. Ama xadiisulqudsiga mucjiz ma aha. Aalian qur'aanku mutawaatir weeyaanoo hubuudkiisa iyo sugnaanshihii tawaatur ayuu ku yimi. Xadiisulqudsi dee tawaatur ma wada aha, qaar haddii uu yahay intiisa badan mutawaatir ma aha, bal daciif iyo mawduucaad loo nisbeeya xadiisulqudsiga ayaa jira. Waxyaaba noocaasuu kaga bedelan yahay qur'aanka, laakiin waa xadiid uu rasuulka warinaya, ilaahna uu ka warinayo. Xadiidkani wuxuu noo caddaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala haninimadiisa iyo khalqiga faqiirnimadooda iyo baahidooda. Ilaah hani weeyaanoo makhluuqa oo dhan uma baahna, bani aadam iyo hayru bani aadam waxuu u baahan yahay lama arko. Makhluuqa oo dhanna khaasatan si gaar ahaaneed bani aadamku Rabbi oola hadlaya, Fuqaro weeye. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Waxay faqiir u yihiin daata ahaan iyo sifa ahaan iyo makaan ahaan iyo waqti ahaan, meel laba wax ghina la yidhaahdaa darfatu caynin kama ayaan soo gelin bani aadam iyo khalqi oo dhan. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah waddadii ay qiyaamo ku badbaadi lahaayeen in la baro, la tuso. Waayahay, waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah maciishadooda iyo noloshooda, hadduu dhar ahaan lahaa, haddii cunto ay ahaan lahayd, hadduu cabbitaan ahaan lahaa, wixii lagu noolaan lahaa, meeshii la istaagi lahaa, wixii la mulkini lahaa. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah noloshooda adduunye iyo tooda aakhara dhammaan. Intaa in la dhan ilbiligsi kama maarmaan. Ilaahna hani weeyaanoo hinihiisa uu kaamil yahay. Arrinkaa ayuu noo caddaynaya xadiisulqudsigani. Can Abi Darin Alghafaariyi radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abi Dar waxaa laga wariyey can innabiyi, nabigana uu ka wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, fii maa shay dhexdiina uu kaga wariyey nabiga, yarwii nabiga uu warinayey himaaga can rabbihi, rabbigii uu ka warinayey, tabaaraka baraka badnaaye, wa tacaalaa sarreeye rabbi. Oo riwaayadani nabigaa warinayaa, rabbi buu ka wariyey, nabigana Abidar ayaa ka sii wariyey. Riwaayana waxaa la yidhaahdaa naqlu lxadiidi min qaa'ilihi ilaa taalibihi. Xadiid sheeke in la soo raro, ninka ciddii ku hadashay laga soo raro, ciddii doonaysana loo sheego, kaasaa xadiid la yidhaahdaa. Ilaah baa ku hadlay, Ilaah ayuu ka soo naqliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abidar iyo ummadda iyo ciddii doonaysay ayuuna u sheeguu gaarsiiyey. Riwaayad sidaa ayuu ku yahay. Annahu alle tacaalaa qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii aniga xaramtu waan xarrimay addulma, dulmiga iyo xadgudubka ayaan xarrimay, calaa nafsii, naftaydaan daatadayda waa ka xarrimay, oo aniga dulmi samayn maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo qaadira ayuusan dulmi samaynaynin. Wajacaltuhu waxaan ka yeelay dulmiga baynakum dhexdiinna muxaraman, mid la xarrimay ayaan ka yeelay, ee falaa tadaalamuu, haisdulmina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiinna daallin kuwa baadiyaysan oo wareersan ayaa tihiin. Waa baadiyaysantihiin, laba arrimoodba waa ka baadiyaysantihiin. Dariiqulhidaaya ma garanaysaan oo jaahil baad tihiin, ee tawfiiqna ma haysaanoo cagta inaad ku qabataanoo dariiqilhidaaya aad qaadaanna ma yeeli karaysaan. Labada arrimood midna ma samayn karaysaan, oo cilmigii hidaayada ma taqaanaan oo dariiqulhidaaya ma garanaysaan oo jaahil baad tihiin weeye macnihii. Isla markaana inaad qaadaan ood waafaqdaan taana yeeli kari maysaan. Labadaa jaanibba baadi baad ka tihiin oo waad ka wareersan tihiin. Mar haddii aad ka wareersan tihiin, ilaa man hadaytuhu, cidda anigu aan hanuuniyo mooye. Hanuuninta rabbina labadaa weeye: in dariiqii hidaayada lagu baro marka hore oo cilmi laguu yeelo, marka labaadna lagu waafajiyo dariiqa inaad qaaddood ku socoto. Labadaa arrimood labadaba Ilaah gacantiisay ku jiraan, laakiin cilmiga iyo sheegiddiisa bani aadamka waa sheegi karayaan, rusushaa sheegaysay, culamaa'ulmuslimiin baa sheegi, waa la sheegi karaya. Amaa tawfiiqa asagay khaas u tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa man hadaytuhu, cidda aan hanuuniyo cilmigiina aan baray, cilmigaa ku dhaqankiisiina aan waafajiyey mooye. Fastahduunii, iga hanuun dalba, ahdikum, labadaa arrimoodba waan idinku hanuuninay, cilmigiina waan idin bari, waanan idin waafajiniyey. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum dhammaantiin jaa'icun waa baahantihin. Cid wax haysata lama arko, ilaa man adcamtuhu, ninkan anigoo quudiyo mooye. Cid wax haysata, cid kastoo wax isbidi run ahaan iyo dhab ahaan haddii ay eegaan waxay haystaan lama arko. Waayo cawadan aan joognaa habeenkani ka warran Nairobi, wax alla waxaa raashin iyo cunto yaalla dhagxan haddii laga dhigo, dhagxan meel taaltaalla un hadday cuntadii oo dhan isu beddesho, hadday caano yihiin iyo hadday cunto kale tahayba, cid dhagxantaa inta ay ka beddesho cunto u beddeli kartoon Allahu ahayn miyaa jirta? Ma jirto. Sidaa macnaheedu waxa weeye waa gaajaysannahay. Ilaah inuu na quudiyo mooye quudna heli kari mayno, meel aan ka heli karnaa lama arko. Waa kaa. Kullukum dhammaantiinna jaa'icun, mid kastaba waa baahan yahay, ilaa man axadkii adcamtuhu aniga aan quudiyo mooye. Fastadcimuunii, iga quudin dalba, ucimkum, waan idin quudiniye. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, kullukum dhammaantiinna caarin waad qaawantihiin. Hooyada markaad ka soo baxaysa dhar sideedu wadatay? Ma jirto, waa qaawanayd. Kadib inaad dhar yeelataa Rabbi baa kuu yeelay subxaanahu wa tacaala. Dharkana Rabbi baa abuuray, inaad heshaana Rabbi baa kuu sahlay. Ilaah baa dhar kuu yeelayee dhar la'aan baa tahay adigu, dhan melihi. Kullukum dhammaantiin caarin waad qaawantihiin, Ilaa man kasawtuhu, ninka aan huwiyoon dhar siiyo mooye. Ee fastaksuunii, iga huwin dalba, aksukum, waan idin huwini, dhar baan idiin siiniye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum idinka takhta'uuna, oo ta'da la fadxiyaaba wanaagsan, tukhti'uunana waa la yidhaha. Sababka waxa weeye ficliga khata'a gefka u kas loogu dhacaa loo isticmaalaa. Akhta'a oo hamse lagu darayna waxaa loo isticmaalaa gefka aadan u qasdin. Gef baad samaysay, laakiin ma aadan u qasdayninee si allu kaaga dhacay, oo waxaan gefba inuu yahayba kulaba ayan ahayn. Haddaba haddaadan u qasdayninoo gef inuusan ahaynba ay kula ahayd, maba lagu haysto, macafo wey. Ee kan laga hadlaya waa gefka aad u qasaday. Marka takhta'uuna in la yidhaahdee ta'da la fadxiyo ulaai laga keeno, taasaa asal ah. Ee lanasfacan binnaasiyati, naasiyatin kaadibatin mukhti'atin ilaah ma uusan dhihin, khaati'atin waa ulaaigii ee garo, iidaa gef u qasaday wey. Tukhdi'uuna haddii la yidhaahdo gefka loo qasday laftiisa marmar waa loo isticmaalaa, laakiin takhta'uuna ayaa badan. Innakum idinkaa takhta'uuna waad gefaysaan, bileyli fi lleyli habeenka iyo wanahaari maalinkiiba waad gefaysaan. Yacni ruuxa maalin iyo habeenba keligaadaa gefayaa looma jeedo. Ee waa dhici kartaa ruuxa maalin iyo habeenba gef inuu ku jiro. Waxaa kaloo dhici karaa bacdi maalinkii bay gefayaan, bacdina habeenkii bay gefayaan. Waana anigana akfiru dunuuba, dembigaan dhaafaa, jamiican xaal uu dhammaan yahay. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waan idiin dhaafiye. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innakum idinka lan tabluguu gaari kari maysaan durii fataduruunii, inaad wax ii tartaan iyo inaad i dhibtaan midna ma yeeli karaysaan. Marka danta maxay ku jirta? Marba Allah haddaadan dhibi karin, waxna aadan u tari karin, hee naftaada inaad wax u tarto oo aadan dhibin, naftaada aan la caabudo, khalaas, taasaa muhima. Innakum idinka lan tabluguu gaari kari maysaan durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Bini aadamka waxaa la yaqaanaa ruux haddii uu madax yahay, madaxdaa ninkaa madaxda ah raciyadiisu inay badan tahay oo ciidamadiisu ay badan yihiin, asagay waxtar u tahay. Raciyadii inay ku caasigarowdo, ciidamadii ay kala goostaan oo caasigaroobaanna dhib bay u tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu laclaa, arrinkaa waa ka nasahan yahay. Dhammaan haddaad wada caasigarowdaan, ilaah waxaad ka dhibaysaa lama arko. Haddii aad daa'iciin noqotaanna waxba ka dhibi maysaan, waayo ilaah mana dhibi kartaan mana anfici kartaan. Waka innakum lan tabluguu durii, dhibkay gaari kari maysaan oo fataduruunii aad i dhibtaan, walan tabluguu gaari kari maysaan nafcii, waxtarkayga, oo fatanfacuunii aad i anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommahayga, low anna awalakum kiinni u horreeye iyo wa aakhirakum kan ugu dambeeye iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu haddii ay ahaani lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin, rajul qalbigii kan ugu cabsi badan, rajulka oo waaxidin mid ninka idinkugu cabsi, nabiyullaahi Maxamed oo kale kulli haddaad noqon lahaydeen, rajulka oo minkum idinka idinka mid ah, maa zaada cabsidaa iyo taqwadaa ma ayan ziyaadiseen, maa zaada ma uusan ziyaadiyeen daalika taqwadaasi fii mulkii mulkigayga shay-an waxba kuma uusan ziyaadiyeen. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum midka idinkugu horreeya iyo wa aakhirakum kan idinkugu dambeeya iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna kaanuu haddii ay ahaanay lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigii kan ugu caasisan, qalbiga oo rajulka oo waaxidin miduna, rajulka oo minkum idinka idinka mida, maa naqasa ma uusan yareeyeen daalika caasinimadaasi min mulkii mulkigayga shay-an waxba kama uusan yareeyeen. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum kiinni ugu horreeyey iyo wa aakhirakum kan ugu dambeeyey iyo wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinnigiinna qaamuu haddii ay istaagi lahaayeen fii saciidin bannaan waaxidin oo miduna, hal bannaan haddaad isugu wada imaan lahaydeen oo fasa'aluunii aad i weydiisan lahaydeen, mid walba uu wax u weydiisan lahaa, oo fa acdaytu aan siin lahaa kulla waaxidin mid kastaba mas'alatahu wax uu i weydiistay aan farta ka saari lahaa, maa naqasa ma uusan yareeyeen daalika wax bixintaasi, actaytu masdarkeedu u noqonayaa daalika la ishaaraya, maa naqasa ma uusan yareeyeen daalika siismada aan idiin siiyey mimaa shay xaggii kama uusan yareeyeen cindii agtayda ku sugan, ilaa kamaa yanqusu sida uu u nusqaamiyo mooye almikhyadu cirbadda dharka lagu tolo idaa udkhila albaxra bad haddii la geliyo. Khalqiga oo dhan meel bannaan intay isugu yimaadaan haddii ilaah ay wax weydiistaan, mid walbana wuxuu weydiisto uu siin lahaa, ilaah waxa uu haysto iyo mulkigii kama uusan nusqaamiyeen bixintaa uu bixiyey ilaa cirbad aad biyo gelisood ka soo bixisay mooye. Cirbadda dharka lagu toshaa bad weliba biyo caadi maaha, baddaa weyn, badda Hindiyoo kale, intaad sidaa u dhexgeliso aad soo bixiso, baddaasi maxaa ka yaraaday, maxaa ka nusqaamiya tolo oo cirbadda ay ka nusqaamisay? Waxa ka nusqaamisa lama arko.
Waayo iidaa qoyday oo qoyaan keli ayaa soo raacaya, biyaba ma soo raacin. Biyo haddii wax uun haba yaraaday ay ka soo qaadi laheed aan dhihi lahaa waxbaa nusqaamay. Wax biyo ay ka soo qaaday lama arko, way soo qoysay keli ah. Marka marba haddii uun biyaba ayan ka soo qaadin, waxba kama ayan nusqaaminin. Waxaas Alle uu bixiyey subxaanahu wa tacaala intaa in la dhan kama ay nusqaamiseen. Sidaa ayuu Rabbi caddaynaya subxaanahu wa tacaala, mulkigiisa waasicnimadiisuna baraya. Low anna awalakum, kiinni u horreeyey, iyo wa aakhirakum, kiinni u dambeeyey, iyo wa insakum wa jinnakum, qaamuu, haddii ay istaagi lahaayeen, fii saciidin waaxidin, hal bannaan oo fasa'aluunii, ay i weydiisan lahaayeenoo fa actaytu, aan siin lahaa, kulla waaxidin, mid kasta, mas'alatahu, waxa u weydiistay, maa naqasa, ma uusan yareeyeen, daalika, wax bixintaasi, mimaa shay xaggii kama uusan yareeyeen, cindii, agtayda ku sugan, ilaa kamaa yanqusu, maada masdariye wey, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu. Mikhyatna waxaa la yidhaahdaa horta khayaato, waxaa la yidhaahdaa dhartolidda yaa khayaato la yidhaahdaa. Mikhyatna waa aalada wax lagu tolo, oo mifcal waxaa ku yimaadaa ismul aalo weeyaanoo sida miftax oo kale weeyaan, waxa wax lagu furo. Mikhyad waxa wax lagu tolo weeye, cirbadda wax lagu tolo, tan hataa xoolaha iyo dadka lagu daro ma aha. Ilaa kamaa yanqusu ka nusqaanilmikhyati, cirbad nusqaaminteeda oo kale mooye, idaa udkhila, marka la geliyo, albaxra, bad la geliyo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innamaa hiya, shaqadaa aad soo qabanaysaan, alla bariga, Ilaahood hidaayo weydiisato, Ilaahood aradbax weydiisato, inaydan isdulmin, arrimahaasi acmaal weeye. Acmaashaasi haddii ay wanaagsan tahay waan idiin hayaa, jazo wanaagsan aad helaysaan. Haddii ay xun tahayna waan idiin hayaayo, jazo xun baad helaysaan. Innamaa hiya, shaqadaa maba aha, innamaa hiya, shaqadaasi dhe, acmaalukum, camalladiinni wey. Uxsiihaa, waan xifdini, waa koobaya. Uxsii min axsaa, min alxasaa ayaa laga keenay, quruurax. Waxaana shayga la tiriyaa quruurax loogu magacaabayo. Carabtu jaahili bay ahaayeen, luqadana qur'aankooda iyo qur'aanka iyo sunnada luqadooda ayay ku soo degeen. Wax marka ay tirinayaan quruuraxay ku tirin jireen, oo quruurax intay soo qaadaana wixii ay tirinayaan ku xisaabi jireen. Ilaa xisaab laba laba ku darma ayaan aqoonine. Wax kastoo la tiriyo xasaabay u bixi, axsaabay u bixiyeen. Wuu quruuraxeeyey, yacni quruurax buu ku tiriyey weeye lafdiga macnihii. Ujeeddadana waxa weeyaan shayga intaan idiin tiriyaan idiin haynayaayoo meel baan idiin dhigay, sidaa baa loo jeedaa. Ee innamaa hiya, shaqadaasi, acmaalukum, camalladiinni weeye. Uxsiihaa, waan xifdiniyo waan ilaalini, lakum, idinkaan idiin ilaalini. Uma uwafiikum, waan idin dhammaystiri, iyaaha, abaalkeedii yaan, uwafiikum, idinkaan idin dhammaystiri, iyaaha, camalkii ayaan idin dhammaystiri, abaalkeeda ayaan idin dhammaystiri. Faman wajada, ruuxa helo, khayran, wanaag, falyaxmud illaha, Allah kuma hadiyo. Waman wajada, ruuxa helo, hayra daalika, waxaan wanaagsanin ruuxa helo, asagaa soo camalfalay, falaa yaluumanna, yuusan canaananin, ilaa nafsahu, naftiisa waxaan ahayn yuusan canaananin, ilaa asaga camalkaa xun sameeyey. Rawaahu Muslimuun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidkii 25aad. Can Abi Darin radia allaahu canhu aydan, can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdo, aydan, sida xadiidkii horeba uu wariyey, anna naasan, dad oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Allah asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lilnabiy: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, dahaba, way la tageen, ahluduhuuri, xoolaha dadkii u saaxiibka ahaa, bilujuuri, ajri ayay la tageen. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukannay u tukanayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonnay u soomayaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli acmaalihim, camaladooda, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii zaa'iday sadaqaysanayaan. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: awalaysa, arrinka miyuusan ahayn, qad jacala Allaahu, Alla mid uu yeelay, lakum, idinka, maa shay, tasadaquuna, aad sadaqaysataan? Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta ayay ku sugnaatay, sadaqatan, sadaqa. Wa kulli takbiiratin, takbiir kasta ayay ku sugnaatay, sadaqatan, sadaqa. Wa kulli taxmiidatin, xamdi kasta ayuu ku sugnaaday, sadaqatan, sadaqa. Wa kulli tahliilatin, towxiid kasta ayuu ku sugnaaday, sadaqatan, sadaqa. Wa amrin, amar, bimacruufin, wax wanaagsan la isla amro ayuu ku sugnaaday, sadaqatan, sadaqa. Wa nahyin, iska reebid, can munkarin, waxun la iska reebo ayuu ku sugnaaday, sadaqatan, sadaqa. Wa fii budci axadikum, midkiinoo xibinkiisa taranka ayuu ku sugnaaday, sadaqatan, sadaqa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Allow, ayaatima, wuxuu gudanaya la imaanayaa, axadunaa, midkanaga, shahwatahu, shahwadiisa, wayakuunu, ma waxa u ahaani, lahu, ninkii, fiihaa, gudashada shahwada dhexdeeda, ajrun, abaal? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheego, ii warrama, low wadacahaa, shahwada haddii uu dhigi lahaa, fii xaraamin, meel xaraama, akaana, ma waxaa ahaan lahaa, calayhi, ruuxa xaaraamta dhiga dushii mid uu ku sugan yahay, wisrun, dembi? Fakadaalika, sidaa xaal uu la mid yahay, Idaa wadaca haddii uu dhigo haa shahwadii filxalaali xalaal haddii uu dhigo, kaana wuxuu ahaani lahu ninka miduu u sugan yahay ajrun abaal. Xadiidkani Abidar uu warinayo, sida xadiidkii horeba Abidar uu u wariyey radia allaahu canhu, Abidar wuxuu leeyahay dad asxaabta rasuulka ka mide ayaa rasuulka u yimid. Dadkaasi fuqaradii bay ahaayeen, oo asxaabta rasuulka qaarna fuqaray ahaayeen, qaarna xoolay haysteen. Qoladii fuqarada ahayd ayaa maseertay. Waxay ka maseereen waa laga ajir badiyey, waayo acmaasha ee xoolo aan ku xidhnayn labada qoloba isku sibay u samaynayaan. Tasbiix iyo Tahliil iyo salaad tukasho iyo soom iyo wixii aan xoolo ku xidhnayn isku sibay u wada samaynayaanoo mid mid ka badin karaa ma jiro, mid walba waa dadaalaya. Xoolo wixii ku xidhan, acmaasha khayriga ah ee xoolaha ku xidhan, dee qoladan fuqarada ah ma samayn karayaan, xoolaba ma haystaane, faaqidu shay laa yucti. Qoladan xoolaha haysatase acmaashii xoolaha ku xidhnaa ayay samaynayaan. Haddaba qoladani waxay ka maseereen ilaa tartan baa lagu jiraya, wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wasaaricuu, tartanaa lagu jiraa, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Mu'miniinta inay tartamaan waa maftuux, waa wax la ogolayo, daacada rabbi ay ku tartamaan oo hebel yuusan kaa daaca badinay adiguna dadaal la yidhaahdo. Rasuulkana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa xasada ilaa fitnatayn, wax in la isku xasita munaasib ay tahay ma jiro. Xasidnimadana ribtuu rasuulka u waday calayhi salaatu wasalaam, yacni ruuxani inuu kaa fiican yahay, alla leh waa kaa sarreeyaa, sideed ku gaartaa wax la tamaniyaa ma jiro ilaa laba arrimood weeye. Laba arrimood baa ku habboon. Labada arrimood waxa weeyaan ruux cilmi leh, cilmigiisii ku camalfalayo, ummaddana barayo, kaasoo kale yaa kaa dhiga inaad tidhaahdo way fiican tahay, iyo ruux xoolo haysto, xoolihiisina waddadii wanaagsanayd ku bixinayo, ar xoolo yaa ku siiyaa kaasoo kale aad ahaatida xoolo wanaagsan meelo fiican aad ku bixiside. Tartankaasaa jiray. Asxaabtii qoladii xoolaha lahayd dee xoolahoodii bay sadaqaysteen, qoladanna xoolo ay sadaqaystaan ma haystaan. Acmaashii kalena waa la isla qabanayaayo, soon iyo salaad iyo arrimihii kale waa la wada fulinaya. Rasuulkay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, rasuul allow, qoladii xoolaha haystay ajirkii oo dhan waa qaateenba, acmaashii caadiga ahaydeen xoola ku xidhneen isku sibay noola qabanayaanoo waa isla tukanaynaayo, waa isla soomaynaayo, waka acmaashii xoolaha ku xidhnee sadaqada weeye, taasay la bateenoo waa sadaqaysanayaan, xoolahooda wixii faadilay sadaqaysanayaan. Arrinkaasi danta ay ka leeyihiin waxaa weeye rasuulka in uu baro qoladaasi wax ay ku gaari karaan. Qoladan xoolaha haysata wixii lagu gaari lahaa ee ajir ahaan lagu soo gaari lahaa rasuulka inuu baro ayay doonayaan. Rasuulkana arrinkaa laftiisu oga jawaabay oo wuxuu yidhi, idinka laftiinna waxaad sadaqaysataan buu rabbi idiin sameeyey. Maxay dhahay? Awjuhu daacaadoo dhan waa wada sadaquu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Daacoo dhan waa sadaqa. Daacadaasi qaasir iyo mutacaddi midkay doontaa ha noqoto. Tasbiixda iyo Tahliil iyo alxamdu lilah iyo waxyaabahan oo dhan waa wada sadaquu yidhi. Waayahay, bani aadamka inaad u kaalmayseed wax u tarto oo kelimo wanaagsan aad kula hadasho oo ruuxii gaadiidka fuuli lahaa intaad qaaddo gaadiidka aad saarto, alaabtiisa aad u qaaddo gaadiidka u saarto, sadaqa wey. Waxyaabahaasuu rasuulku u sheegay tiriyeyna. Waxyaabaha uu tiriyey waxaa ka mid ah ninka xaaskiisa galmooshada uu u galmooday u tago, sadaqo weeye lafteedu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrimihii kale lama ayan yaabin oo sadaqa inay tahay markiiba waa fahmeen. Waxayse fahmi waayeen ninka xaaskiisa maamulay ee u tagay ee shahwadiisa gutay ajir uu helayaayo waa u sadaqa, taasayaan fahmin. Taasay weydiiyeenoo waxay yidhahdeen, rasuul allow, waxay annagu dan noogu jirta iyo shahwadaannadii miyaan gudanay? Ilaa waxaa la yaqaanaa waxyaabaha takaaliifta ah oo sharciga uu ummadda saaray wax culus inuu yahay, shahwa gudashana naftaaba doonaya wax culus maba aha. Waa yahay, shahwa gudashadani dhexdeeda inaan ajir ka helnaa sidee ku dhacday? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si ay wax u fahmi karaan, si degdegana ay ugu fahmi karaan ayuu u sameeyey oo wax la yidhaahdo qiyaasul cagsi buu sameeyey, oo ah ninkan shahwada markuu gudanayey meel xaraama haddii uu ku gudan lahaa ka warrama buu yidhi, dembi ma heleeli lahaa? Haa, dembi wuu haleeli lahaa. Hee, shahwadii marka meel xaaraam uu ku gutay dembi inuu ku dhacay, meel xalaal marka uu ku gutayna ajir uusan helin, taa dhici mayso. Marba meel xalaal haddii uu ku gutay, maxaan u jeedaa, meel xaaraam haddii uu ku guto dembi haddii uu ka asiibi lahaa, xalaal hadduu ku gutana ajir buu helayaa, thawaab buu helayaa, sadaqay u tahay. Sidaa ayuu rasuulka u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Can Abi Darin waxaa laga wariyey, Abi Darkii, Abi Dar radia allaahu canhu, aydan sida xadiidkii hore oo kale looga wariyey. Aada yaiidu aydan, ka baaca yabiicu baycan, aydan waa masdar, macnihii ficligii nasbinayena waa xadfan yahay. Macnihiisana waxa weeye aada macnaheeda waa noqosha, yacni aydan Abi Dar sida xadiidkii hore uu u wariyey si lamiduu kana u wariyey, macnuhu waa sida. Anna naasan, anna unaasanna waa la sheegaa, dad oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiyi, nabiga waxay ku yidhaahdeen qoladaa asxaabta rasuulka mida waa fuqaradiiyo garo, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, dahaba way la tageen ahlu duhuuri. Duhuur jamcu dithaar, dithaarkana waxaa la yidhaahdaa waxaa garbaha go'a la yidhaahdaa, go'a garbaha la saaro haddii la seexanayana la isku duuduubo, yaa ayuha almudathiru maqlo, yaa dithaar la yidhaahdaa. Xoolaha ayaa haddeer loo jeedaayoo maalqabeennimaa loo jeedaa, waayo maalka dadku dithaar ahaan iyo go' ahaan ayay u yihiin. Dahaba way la tageen ahluduhuuri, xoolaha kuwii uu saaxiibka ahaa, bilujuuri, ajirkii bay la tageen. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonnay u soomayaan. Arrimaha maal kuma xirnay. Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii zaa'id ahaa ayay sadaqaysanayaan, xaajadooda iyo dantooda ka badan. Qaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, awalaysa, laysada shaaniye weeyaan, ismi waa damiiru shaani, awalaysa arrinka miyuusan ahayn qad jacala allaahu alla mid uu yeelay lakum idinka uu idin yeelay maa shay tasadaquuna aad sadaqaysataan? Ilaah waxaad sadaqaysataan ilaah aasoo idinma yeelin. Maa tasadaquun ina bikulli tasbiixa, waxa la sadaqaysanayuu u sheegay. Weliba wuxuu u caddeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladan maalka leh sadaqada inay la gaari karaan, dhaafi karaan, waayo ninka maalqabeynka ah mustaxiil weeye, wax dhici karana ma aha saacad walba inuu sadaqaysto, saacad walba inuu wax bixinaya ma dhici karto. Marmar unbuu wax bixinaya, bal waxaa laga yaabaa bishii inuu hal mar bixiyo, ama usbuucii mar wax bixiyo, ama dhowrkii maalin maalin bixiyo, ama maalinkii hal mar wax bixiyo ayaa dhici karta. Amaa tasbiixda miyaa saacad walba inaad tasbiixsataa kuu suuroobi karto, saacad walba alla inaad ku mahadiso oo sadaqadii aad farabadiso, isla markaana aad la dhaafto kii xoolaha lahaa sadaqaduu bixinayay. Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta ayay ku sugnaatay, sadaqatan, sadaqaa ku sugan. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kasta ayaa waxaa ku sugan sadaqatan, sadaqa. Wa kulli taxmiidatin, xamdi kastoo ilaah lagu mahadiyo ayuu ku sugnaaday sadaqatan, sadaqa. Wa kulli tahliilatin, tahliil kasta, laa ilaaha ila allahu kasta ayuu ku sugnaaday sadaqatan, sadaqa. Wa amrin, amar, bimacruufin, wax wanaagsan lis amro ayuu ku sugnaaday sadaqatan, sadaqa. Wa nahyin, iska reebid, can munkarin, waxun la iska reebo ayuu ku sugnaaday sadaqatan, sadaqa. Wa fii budci axadikum, midkiinoo alaabtiisa taranka ayuu ku sugnaaday sadaqatan, sadaqa. Yacnii isu tegidda labada isqabtaa ay isu tagaan ayaa fii budci axadikum loo jeedaa. Budciga aslulugaha waxaa la yidhahdaa xibinka taranka, rag iyo dumar isku doona ha noqdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, ayaatii ma gudanayaa, ma la imaanayaa axadunaa midkii midka annaga shahwatahu, shahwadiisi miyuu gudani? Wayakuunu ma waxa u ahaani lahu ninka fiiha gudashadaa dhexdeeda ajran, abaal miyaa uu ahaani? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, araytum, bal ii warramo, low wadaca haddii uu dejin lahaa haa shahwadaasi fii xaraamin, xaraam haddii uu dejin lahaa, akaana ma waxaa ahaan lahaa calayhi korkiisa miduu ku sugan yahay wisrun, dembi? Haa weeye, jawaab kale ma jirto. Fakadalika, xaal dembigaasoo kaleba uu yahay, sida dembigaa uu u sugnaanaya si la mida, idaa wadaca marka uu dejiyo haa shahwadii fii xalaali, xalaal marka uu ku dejiyo, kaana wuu ahaani lahu ninka miduu u sugan yahay ajrun, ajir miduu u sugan yahay ayuu ahaani. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu asaadisu walcishruun, xadiidkii 26aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi, kullu sulaamaa, xibin kasta ama kala goos kasta, xibinka oo min annaasi dad xaggii ka ahaaday, calayhi xibinkaa dushii waxaa ku sugan sadaqatun, sadaqa. Kulla yowmin, maalin kasta ayuu ku sugan yahay oo laga doonayaa, yoomka oo tatlucu ay soo bixi fiihi yoomka dhexdii ashamsu, qoraxda ay soo bixi. Tacadilu, cadaaladda aad u samayso bayna thnayni, laba ruux, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa tuciinu, kaalmeen, alrajula, nin aad u kaalmayso, fii daabbatihi, neefkii uu fuulay, gaadiidkii uu fuulayay aad ugu kaalmayso, oo fataxmiluhu, ninka aad xambaarto, calayhaa, neefka aad ku xambaartood saarto, sadaqatun, sadaqa weeye. Ow tarfacu, aad u qaaddo, lahu, ninka aad u kor yeesho, calayhaa, neefka dushii, gaadiidka dushii, mataacahu, alaabtii aad ugu kor yeeshaa, sadaqatun, sadaqa weeye.
Waalkelimatu hadalka adayibatu ee wanaagsan sadaqatun sadaqa wey. Wa bikulli khudwatin tilaabo kasta oo tamshiiha aad u soconi ila salaati salaad aad u soconina sadaqatun sadaqa wey. Wa tumiidu leexinta aad leexini aladaa dhibka cani ariiqi waddada aad ka leexini sadaqatun sadaqa wey. Xadiidkani kii hore ayuu macno ahaan ku dhow yahay. Oo wujuhu daacaad oo dhan sadaqa weeye ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waa sadaqo, waayo waa shukrin nicmadii Rabbi aad ku shukriso. Sideedana waxaa jirtaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoy qorraxda soo baxdo xibnahaada xibin kasta sadaqa inaad ka bixisaa waajib kugu ah. Sida xibin kasta sadaqa inaad ka bixisaa waajib kugu ah. Xibnaha bani aadamkana waa 360 oo xibnood, 360 xibnood wey. 360 sadaqa waa inaad bixisaa maalin kasta. Oo sidee 360 sadaqa loo bixin karaa? Rasuulkaa noo sahlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay daaco kastood samaysaa sadaqa weeyaan oo xibinkii aad ka sadaqayni. Tasbiix, tahliil, tawxiid, bini aadamkood u kaalmayso, hadal wanaagsanood ku hadasho, dadka ood weji fiican kula kulanto, weysada aad weysaysani, salaada ood u soconi, tukashada aad tukani, waxoo dhan waa wada sadaqo. Marba haddii ay sadaqo tahay, xibnihii sadaqadooda bixinta aad bixisaa way sahlan tahay, macnihii sidaa wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayre wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, kullu sulaamaa xibin kasta, sulaamaha waa xibin ama xibnaha kala goosmadooda weeye iyo meelaha isugu yimaadaan. Kullu sulaamaa xibin kasta, xibinka oo min annaasi dadka xaggii ka ahaaday, calayhi xibinkaa dushii waxaa ku sugan sadaqatu, sadaqa laga doonaya waajibna ah. Sadaqada waxay ku sahlantahay kulla yowmin, maalin kasta ayaana laga dooni sadaqadaasi, yoomka oo tatlucu ay soo bixi fiihi yoomka dhexdii ashamsu qorax ay soo bixi. Tacadilu bayna thnayni, tacadilu mubtada weeye, sadaqatuna khabar wey. Oo tacdilu ficil mudaaric weeye, sidee mubtada ku yahay? Ilaa ficil mudaaric mubtada ma noqon jirine. Hee an masderiyaa ka xadfan, anta masderiyada ah masderka laga soo xarirayo iyo ficliga masderka laga soo xariraya ayaana mubtadaa, sadaqatuna khabar uu yahay. Oo anta masderiyada mawaadicdii la xadfi jira meeshan ka mid ma ahe. Mawaadicdaasi waxay ahayd ficliga an in laga xadfo, nasbana loo baaqi yeelo, oo anta nasbadeedii iyo camalkeedii in la baaqi yeelo, antiina la xadfaa. Mawaadic yar oo khasisan ayay bannaan tahay, ilaa 14 mawdic bay bannaan tahay, 14-ka ama 15 mawdic. Mawaadicdaa wixii aan ahayn an inta la xadfo nasbe in la baaqi yeelaa may lama ogola. Nasbe in la baaqi yeelaa la ogolayna ficliga in la rafciyo, an inta la xadfo ficliga in la rafciya jaa'is weeye, waa bannaan yahay. Ee nasbaha baaqiyeelidiisa weeye waxaa la diidayaa. Washadda xadfu an wa nasbun fii siwa mamara faqbal minhu maa cadlun rawaa Ibnu Maalik ay yidhaahdaa. Yacnii ficligii an inaad ka xadafto, nasbihiina aad baaqi yeesho, intii la soo sheegay qiyaas tahay ee intaa wixii aan ahayn shaad weeye, sidaa ayuu sheegayaa. Marka ficliga mar haddii la rafciyey anta xadafkeeda waa bannaan yahay. Ficliga masdarka laga soo xarirayaana mubtadaa afcaasha ku cadfan oo dhanna waa sidaa. Tacadilu bayna thnayni, laba qof cadaalad aad u samayso. Cadaaladda marka aad samaynay laba arrimoodba waad ku samayni, inaad muslix tahay iyo inaad xaakim tahay. Yacnii inaad xaakimkii dadka kala xukumaya, qaadigii inaad tahay, cadaalad inaad samaysaa waajib ah. Maya, xaakim ma tihidee labada ruux baad soo kala dhexgashay oo inaad heshiisisaa dooni, cadaalad inaad samaysaa waajib ah. Muslix iyo xaakim midkaa doontaba noqo. Tacadilu garsoorka aad samayso bayna thnayni, laba ruux dhexdooda aad garsoor u samaysaa, sadaqatun sadaqa weeye. Ee cadluka bayna thnayni sadaqatun bay ka dhigan tahay. Wa tuciinu kaalmaynta aad u kaalmaysa alrajula nin fii daabbatihi, neefkii uu fuulay, gaadiidkii uu fuulaya aad ugu kaalmayso, oo fataxmilu aad xambaartood qaaddo hu ruuxii calayhaa gaadiidka dushii aad ku xambaarto, aw tarfacu ama aad u qaaddood u kor yeesho lahu qofkii calayhaa gaadiiddii aad u saarto mataacahu alaabtii, sadaqatun sadaqa wey. Waalkelimatu hadalka adayibatu ee wanaagsan sadaqatun sadaqa wey. Wa bikulli khudwatin tillaabo kasta oo tamshiiha aad u soconi ila salaati salaad aad u soconi sadaqatun sadaqa wey. Wa tumiidu fogeynta aad fogayni aladaa waxyaabaha dadka dhibayo, geed weeye, qodax weeye, dhagax weeye, wasakh meesha lagu daadiyey weeye, arrimahaasoo idil sadaqa weeye. Wa tumiidu fogaynta aad fogayso aladaa waxyaabaha dadka dhibaya cani ariiqi waddada aad ka fogaysaa sadaqatun sadaqa weeye. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyi.